Kilibkaygani maanta wuxuu ku socdaa Mustafa Cagjar ninka la yidhaaho. Ilaah baan idinku dhaariye, daaqadda uga geliya, u sheergareeyoo gaadhsiiya. Mustafow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: dhuumasho dhabarku muuqataa dhuumasho maaha. Runta marka la isugu yimaado, Soomaalidu nin waliba geedku dabada geliyaa. Waynu isnaqaanaayoo af iyo luuqad iyo midab baa dee naga dhexeeya, deegaano dabcan dee wuu inaga dhexeeyaa. Itoobiya gudaheeda waxa ka jira iyo qof walba deegaankiisa iyo reer walba deegaankooda iyo degmadooda iyo gobolkoodana dee inaad ardad isla garanayaynu nahay dee. Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa, laf kastaaba siday u jabtana waa loo dhitiyaa. Mustafow, haddaad la jeceshahay gobollo iyo degmooyin deegaankaaga, weliba jifidaada yare reer Isaaq la yidhahdo, Ogaadeen markaan kasii tago, jifidaada reer Isaaq haddaad la jeceshahay gobollo iyo degmooyin, dee waa halkeeda, annaga nooma taallo. Laakiin annagu marka Itoobiya salkeeda la joogo, waxaanu nahay wax la yidhahdo duriyadda reer Sheekh Isxaaq baana la yidhahda. Annaga deegaanadayada, gobolladayada, degmooyinka yagu maaha wax adiga lagaa baryayo aanu kaa dawarsanayno maaha. Waa waxaanu leenahay, waa waxaanu mutaysannay, waa awooddayada, waa deegaankayaga, waa dhaqankayaga, waa madaxdayada, waa toritari Ilaahay nagu beeray markaanu nahay annagu duriyadda reer Sheekh Isxaaq aanu nahay Itoobiya salkeeda markaanu joogno. Ta Somaliland gudaheeda wixii annagu aan isku haysanno ee aanu kala jiidanayno ee kursigaa Somaliland u sarreeyaa annagay noo taallaa. Laakiin adiga waxaa kaa muuqata inaad tahay qabyaaladiiste necab duriyadda reer Sheekh Isxaaq, inaad necab tahay oo aad qabyaali tahay. Adaa is keenay, adaa is sheegay. Maalintii Dawacaley baad is sheegtay ee halkaa dirirta yare ka dhacday ayaad is sheegtay. Ciilka aad u qabto Isaaq aad u qabto, weliba reer Sheekh Isxaaq aad u qabto, maalinta adaa dadkay sorkeen oo ummadday sor keenay. Anigu sidaana waan aqaanaa, sidaana waan aqaanaa. Gobolnimada Gaashaamo amba gobolnimada Daroor, labadaa gobol kii allaala kii qaataa waa isku mid weeyaan. Waa gobol Isaaq u soo kordhay, waa gobol aanu leenahay. Wax adiga lagaa baryaya maaha. Sankaa kuu daloola deegaanada iyo tuulooyinka reerkiina waxaa doonta si adigu magacaabo. Laakiin fursaddan iyadaa timi, albaabka iyadaa soo tuntay, mana duutiyi kartid, mana is hortaagi kartid, mana diidi kartid. Anigana hay kalifin, adiguna ha isdhibin. Anigu markaan duriyadda reer Sheekh Isxaaq ahay, maanta Itoobiya iyadu anay ii baahan tahay. Itoobiya waxay u barooranaysaa bad weeye. Hadda waxaan samayn karaa heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed inaan dhaska ka tumo oo sacab habari ku kaadido oo bada aan Itoobiya maanta siin karo. Anigu haddaan awooda, right now, imikadaasaan awoodaa intaan Itoobiya bad yar oo 20 kilomitir baa sheegtaye, 5 kilomitira waxaa Itoobiya u barooranaysaa soo bad maaha? 5 kilomitir oo bada intaan siiyo baan heshiis kula geli karaa oon odhan karaa ictiraafkaygana ku dhawaaq, dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo dhanna Ogaadeen shaarbaha u mari oo Isaaq iga dhig baan hadda anigu odhan karaa. Intaan bad siiyo oon bad kula heshiiyo oon idhaahdo qaado, adaa iskale Etoobiyay, Xabashaan la geli karaa anigu heshiis. Xabashiga aad adigu maaragtay hoos fadhido, Xabashigaan anigu heshiis la geli karaa, odhan karaa baddaaba qaadaba, waayo baddayda anaa la dee, annagaaba iskaleba. Xitaa taa Samaroonka iyo Ciisaha siin maayo, deegaanada reer Sheekh Isxaaq baaban ka siin karaa anigu. Maydh baan ka siin karaa Itoobiya bad soo moogi, kula heshiin karaa madaxweynenimada Soomaali Itoobiya shaarbaha aan sidaa kuugu marin karaa. Aad daawado ka ahaan kartaa, Mustafa Cagjarow, adiga iyo Jidwaaq iyo Ogaadeenba. Cilankaygu waxaan ku idhi halkaa idin gumayn doonaayo, waxa weeyaan gunuu kaa dhigi karaa, soo moogid. Taana waan aqaanaa, taana waan aqaanaa. Ha is odhanin shaar dowladeed u soo xidho, ha is odhanin, isma odhan kartid. Soo Isaaq Itoobiya isma odhan kartid shaar dowladnimo oo federaalka Itoobiya u xidho, isma odhan kartid. Suma wallahi isma odhan kartid. Mid kalena waa samayn karaa. Waxaan samayn karaa sida Dirir Dhabe ay u tahay ismaamul ban anigu inta Isaaq oon Xarshin ka soo bilaabo oo aan Faafan ka jaro oon Dawacala imaado oon imaado meesha laga Gaashaamo iyo Daroor baan ismaamul samaysan karaa. Itoobiya dowladda federaalka toos u hoos tagaba, taana waan samayn karaa. Maanta Itoobiya cidda ay la ooyeyso, cidda ay baryayso, cidda ay hoos fadhidaa waa aniga weeyaan. Markaan Isaaq ahay.
Anigay maanta bad iga baryaysaa, saasay dawarsanaysaa Etoobiya. Aniga heshiiskii Muuse Biixi la galay baan anigu hadda dhaska ka tumi karaa, adigana inaan gumeed dhalay aan kaa dhigi karaa, aan Etoobiya gudaheeda kugu gumaysan karaa. Anigu adeerkaas Siyaad Barre baa iskay hortaagi kari waaye, aniga waxba iga qaadi kari waaye. Kaa aad igu caayayso ee aad lahayd lafaad sidataan oo keerbaadtihiin baa aniga waxba iga qaadi kari waayey oo aan anigu meel walba faraha ka geliyey. Aakhirkiina uu suuli ugu dhex baktiyey ciilkii aan anigu baday Abuja, Nigeria. It was 1994. Taana waa naqaana anigu, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, jambay qaflaxna waa naqaanaa anigu. Mustafow, isma hortaagi kartid gobolnimada Gaashaamo, isma hortaagi kartid gobolnimada Daroor. Kii allaale kii waxa weeyaan gobol noqdaa lagaa baryi maayo. Sankaa kuugu daloola ninow, ninkow, sankaa kuugu daloola. Gaashaamana 134 qabalay iyo 21 santar bay maamushaa. Anaad isoo ag dhigaysaa tuulooyinkaaga, tuulooyinka reer Isaaq ee xaafadahaaga. Annaga waxba nagama gelin, annaga dururiyadda reer Sheekh Isxaaq baana la yidhahdaa. Daroorna waxay maamushaa 93 santar iyo 17 waxa weyaan qabalay bay maamushaa. Daroor 93 qabalay iyo 17 santar bay Daroorna maamushaa. Kaama baryi karto iyaduna gobolnimadeeda. One of two, kii gobolnimada qaata annaga waa kii kale weeye. Waad ku biyo cabaysaa, isma hortaagi kartid. Adigana haygu kalifin inaan inangumeed kaa dhigo, anigana hay kalifinoo waxa weeyaan gobolladayda meeraalaysiga iiga dah, meeraalaysigaad iiga doon doontaa. Waxaan awoodaa anigu Etoobiya gudaheeda inaan kugu gumaysto anoo Isaaqa. Wallaahi sacab yar oo badaan siin karaa, sacab yar oo bada ayaan Etoobiya siin karaa right now. Aan Xabasho Abasinia heshiis la geli karaa, anigu odhan karaa: "Qaado 15-ka kilomitir ee badda ah, ii saxeex dowlad deegaanka inaan weligay ka ahaanayo madaxweyne ka ahaanayo, ixtiraafkaygana aad siinayso." Uu igu dhawaaqi karaa Abiy Axmed. Abiy Axmed halkuu u socdaa Afrika oo dhan inuu gacanta ku dhigaa buu doonaya. Afrikada saxaaraha ka hooseyso dhan iyo East Africa oo dhan inuu qabto ayuu Abiy Axmed doonaya. Wallaahi heshiiskii Muuse Biixi uu la galay baan dhaska ka tumi karaa, oon inan gumeed kaa dhigi karaa, oo ku gumayn karaa, oo ku gumaysan karaa, oo kugu maamuli karaa, oo kabaha kula dulmari karaa. Ilaahay cidaan ahayna ka cabsan maayo. Hay kalifin dagaal, hay gelinin, adna bad ha isku furin. Ka horbaydh, ka horbaydh, way mutaysteene. One of two, midkood baa qaadanaya. Labadaa midkood Daroor amba Gaashaamaa qaadanaya. Niyow, isma hortaagi kartid, sankaana kuu daloola, barya maaha. Wallaahiyo oo bilaahiyo tullaahiya. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Share gareeyo, runta daaqadda uga geliya, taabsiya nadkaa la isu sheeg.